Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar lamaad iyo war cusub waa marba warleen wadnaa. Waxay ku socotaa Uber driver meel bay rabtiin oo jooga, Canada jooga, America jooga, UK jooga, Africa hadaa jooga, sheekada adinkani ku socotaa. Uber driver America kuwa joogaan waxaa lagu sameeyey iyagoo standby ku jiraan, kulli appka laga dansaday, warning signkaana loo soo diray.
Alert on Wednesday, the company telling them they are no longer able to pick up passengers here at Detroit Metro Airport effective immediately. In that same alert, Uber instructing these drivers to reach out to the Wayne County Airport Authority with questions or concerns.
Ma shaqeey karaan ilaa toban toban dollar ay ka dhiibaan qof halkii ride qof ay qaadayaan, $10 ay dhiibaan waaye. Plus Uber commissionkiisna waa rabaa. Maskiinkii sis ku nool ahaa ii sheega be. Marka waa laisku soo socdaa, asxaabta, waa laisku soo socdaa. Reer UK dawada dhan waxay niga naqatay kaki mishaaric male niga naqatay u fadhiisin 15 saac, 14 saac, 17 saac, 20 saac. Qaarkood baabuurkay jiiftaan baaliyaamankaa la dhahay. Ee marka wake up call waay. Ushii walaalkaa ku dhacday, Uber driver America joogo, China joogo, ushii ku dhacday adna kugu dhacay, adna waa lagu soo socdaa. Godkaaga biyo kuleela kugu soo gala rabaa. Ahey, biyo kuleel oo karkaraaya waa wili kan karkaraaya ugu xun. Dhagaha ala furo, indhaha ala furo, mar walba waa sheegoyaa.
One of those drivers we met waiting in the airport's rideshare holding lot. He says before the shutdown alert, the only way Uber Black drivers could pick up passengers is by paying $10 for each ride.
The authorities have put it on us to pay $10 every time we approach a passenger for a pickup.
Ma joogtiino? Dhagaha fura, dhageysta wixii dhacooya adduunka alla la socdo. Haa, shaqadan le isku haleenin oo maanta dhan waa la fadhiyaa, baawur lela garaangeliyo, caafimaadkaaga daa mu fiicno.
So we're essentially double paying. Uber's still taking $10, but we've also paid $10 now.
Caafimaadkaaga wallahi ma u fiicno. Fadhigaan la fadhiya maanta dhan, baawur lela wado, stresska is leeyahay, jidminkii yariis ah, construction meel kaa wareerinay, injection meel kaa wareerinay, toll meel kaa wareerinay, customer oo baktigii gadaashaada fadhiyo is ilaalinays. Maanta saana ku jirtaa, waa ku jirtaa nin military camal ah, reedka fiir halah stress is leeyahay ma dhow baariyo. Haddana $10 halkii qof qaadis, $10 lagaa rabaa. $2 haddii ridekaas ku qaadid, 10 Uber qaata, $2 kuu sir. $2 intay geehay? Gaaskaaga miyaa? Cuntadaada miyaa? Maintenancekaaga miyaa? Ala fikro, indhaha ala kala furo, dhagaha ala kala furo. Adduunka waa xumaa hooyaa. Ahey, Uber driver, jiifka kakac, jini a ku dardaray aday.